Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Soo dhowaada. Sidee loo doortaa lamaano wanaagsan? Waa halkudhegga ama cunwaanka dowladeennan ka baxaysa magaalada Kassel ee waddanka Jarmalka. Farxad weyn bay ii tahay inaan dhallinyaradan intan leeg la kulmo. Dowladaasaan qaadan doonaa caawa Jumco, waa 29-ka bisha Shawaal. Qofkii aan Shawaal soominow, maca salaama. Shawaal 1447-dii hijrada Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 17-kii bisha afraad 2026-ka milaadiga. Kelimadeenna waxay ku saabsantaha, saan sheegnay, sidee loo doortaa lamaano wanaagsan. Ficlan waan jeclaan lahaa inaad meel walba oo muhiima aad sawirataan. Qofla intuu mobilkii soo qaato inuu sawirto meesha markaa muhiimka ah. Anna waan tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa marka goobaad hordhac, afartaa qodob ama afartaa qaanadood ee ka kooban. Qaanada koobaad waxay leedahay: guurku ma aha ciyaar ciyaar ee waa janno ama naar, nacuudu billaahi min annaar. Qodobka ugu horreeya si fiican u dhegaysta. Guurku ma aha ciyaar ciyaar. Guurku ma aha wax la iskaga ciyaaro oo waa la iska guursadaa, hebel baa guursaday, heblaayaa guursatay, tijaabi wax loo yaqaano ma aha guurku. Guurku ama waa janna ama waa naar. Maxaan u jeedaa? 100 aayadood, maxaa la yidhaahdaa, 100 aayadoodoo wax yar dhiman buu Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlay guurka. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii Qur'aanka aayadihiisa la qaato, lagu dhaqmo oo noolo laga dhigtana, waa janno. Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, ay tunacamuun. Adiga xaaskaagii jannada galaad indhihi. Carruurtaa soo hadhay, waliina ittabacatum duriyatuhum, ayadda bilowgeed maxay ahayd? Waladiina aamanuu wattabacatum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Caruurtiina waa kuwa. Marka ama waa janna ama waa naar. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, guurka wanaagsan nolol wanaagsan. Yacni guur wanaagsan muxuu dhalaa? Wuxuu dhalaa nolol wanaagsan buu dhalaa. Halkaa maxaad ka fahamtay? Qaybta kale waa maxay? Guurka xunna nolol dhib badan oo murugo leh ayaa laga dhaxlaa. Adeer, haddaad degdegto ood guurkaaga ka fiirsan weydo, bidaar baa kaa soo bixi adoon gaadhin. Hadhowta markii lagu dha, maxay bidaartu kaaga soo dhacday? Waxaad wada waa bidaar caanood. Lagama yeelayo. Adoo yar bay hurdadu kaa tegi oo kinin baad ku seexani. Lianna waa maxay? Gabadhi ma maqlaysaa? Gabadhi ma maqlaysaa? Haddaad ku dooran weydo guurkaaga waxaan ka hadli doono oo iska guursato oo wiil islaameed aad dhahdo waa iska jeclahay, adigana in badan baad ooyi doontaa. Guurku deganaan buu u baahan yahay, ka fiirsashuu u baahan yahay, waa mustaqbal aad iyo aad u weeyey. Marka guur xun nolol dhib badan, anaa hadda idiin sheegay. Laakiin hordhacani su'aasha ugu dambaysa, su'aasha ugu dambaysa waa su'aal muhiima. Su-aashu waxay leedahay: diyaar ma u tahay guur mise dareen iyo rabitaan keliya ayaa ku wada? Guurku makaa dhaba mise shahwaa ku wada, dareen baa ku wada? Sidaad gabadha ku gaari lahayd wey waxaad ka fikiraysa oo keliya. Wiilka sidaad ku gaari lahayd wey waxaad ka fikiraysa. Mise guurku waa mas-uuliyad? Diyaar ma u tahay guurka? Guur diyaar ma u tahay? Inaad mas-uuliyad qaadda diyaar maad u tahay? Inaad mas-uuliyad qaadda diyaar ma u tahay, mise dareen unbaa ku wada? Hadduu dareenku wado, dareenku muxuu ku dhammaadaa? Shahrulcasalka, honeymoonku ku dhammaadaa, bisha ugu horraysuu ku dhammaadaa. Khalaas, mid kalead raadinaysaa. Cosobsi baa la yidhahdaa. Mid kalead sii raadinaysaa, tan waad aragtay. Leanna ujeeddada u guursa maxay ahayd? Dareen shahwadeed. Shahwadiina way dhammaatay. Laakiin markaad guurka mas-uuliyad u guursato, guurka mas-uuliyaddiisa waad ka soo baxaysaa. Doorashada maanta.
Waxay go'aamisaa nolosha berri. Wallaahi intaa sawirta waa daruuri jiddan. Intaa inaad sawirataan waa muhiim. Boggan inaad sawirataan waa daruuri jiddan. Haa, doorashada maanta waxay go'aamisaa nolosha berri. Doorashada maanta aad si saxa wax u doorataa waxay go'aaminaysaa berri noloshaada dambe. Degdega aad maanta aad ku gasho guurka waxay khasaaro ku tahay noloshaada dambe. Doorashada wanaagsan iyo deganaantuna waxay ku gaadhsiinaysaa nolol raaxa leh ayay wallaahi ku gaadhsiinaysaa, nolol raaxa leh ku gaadhsiinaysaa. Marka wuxuu yidhi doorashada maanta waxay go'aamisaa nolosha berri. Qodobkaa ma iga haysaan? Waa qodob muhiima. Laakiin waxaa ka cajiya, wuxuu yidhi haddaad rabto guri wanaagsan, ya Allah, kulluna qofkaan rabnana waa kaa. Haddaad rabto guri wanaagsan, hee, soo jeesa bal. Haddaad rabto guri wanaagsan, hee, ka bilow naftaada. Waa kow, noqo qof wanaagsan. Waa labo, bedel naftaada. Waa saddex, diyaari naftaada. Waa afar. U fiirsada hadda. Ka koobaad waa maxay? Ka bilow naftaada. Intaad gabadh islaameed ama wiil islaameed intaydan madaxa isla gelin, horta naftaada u diyaargarow. Caafimaad ahaan u diyaargarow, dhaqaal ahaan u diyaargarow, mas-uuliyad ahaan u diyaargarow, diin ahaan u diyaargarow, adduunye ahaan u diyaargarow. Naftaada waa inaad si dhaba horta u diyaarisaa. Diyaar ma tahay? Marka koobaad, haye wiilasha su'aal baan weydiinayaa, yaa hadda diyaara? Qodobka markaan ka duullo iyo qodobkii ka horreeyey markaanu ka duullo, ka bilow naftaada, mas-uuliyad diyaar ma u tahay? Yaa hadda diyaar u ah inuu naftiisa ka bilaabo? Waa kodow. Labo, noqo qof wanaagsan oo cibaad ahaan iyo taac ahaan iyo taqwo ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo qaraab ahaan iyo ehel ahaan intaba u wanaagsan noqo. Sidoo kale waa maxay? Bedel naftaada. Naftaada xaalkeeda ka war. Salaadda ka see isku tihiin? Dadla dhaqanka see isku tihiin? Shaqada see isku tihiin? Ma shaqaysataa? Wax ma barataa? Wax ma qabsan kartaa? Si aan u gaadhno aan qof kale wax u tarno. Taasna waa qodob muhiima weeye. Diyaari naftaada. Naftaadu waa inay diyaar tahay. Saaxiibbaad lahayd, ma ka go'i kartaa saaxiibkaaga? Social media isticmaali jirtay, ma ka go'i kartaa social mediaha? Oo qofka raqbadiisa iyo doonidiisa labadiina ma isku darsan kartaan? Wakhti ma siin kartaa qofkaad nolosha la wadaagayso? Qofkaad nolosha la wadaagayso wakhti ma siin kartaa? Caadooyinkaaga iyo dhaqamadaadii xunxumaa ma bedeli kartaa? Saacaddaad doonto baad imaan jirtay ee wakhtigaad guriga imaanayso ma bedeli kartaa? Saa daraaddeed diyaari naftaada, bedel naftaada, noqo qof wanaagsan. Laakiin waxaa intaa ka cajaa'ibsan, doorashada maanta waxay go'aaminaysaa noloshaada beri. Waa ko halkan bay sheekadu nooga bilaabatay. Intii hore hordhac bay ahayd. Tiirar dhowr ah baan qaadan doonaa. Tiir waxaa la yidhaahdaa gurigu wuxuu ku taagan yahay. Tiirarka islaamku waa meeqa? Waa shan. Tiirarka iimaanku waa meeqa? Waa lix. Gurigan tiirar buu ku taagan yahay. Adiga meeqa tiir baa ku taagan tahay? Laba tiir sooma? Lugaha qofka haddii lugaha laga gooyo muu taagnaan karaa? Laba tiir baad ku taagan tahay oo lugaha ah. Haye, haddaba guurku tiirar buu leeyahay. Inuu ku taagnaado ay markaa waajib noqonayso. Tiirar buu leeyahay inuu ku taagnaado ay markaa waajib noqonayso. Maxaa ka mida tiirarka ah? Tiirarka waxaa ka mida tiirka ugu horeeya, tuko salaatu listikhaara. Salaatu listikhaara yaa xifdisan? Yaa gacanta taagaya gabdhaha? Yaa gacanta taagaya wiilasha? Salaatul istikhaara yaan ka dhegaysanaa oo hadda xifdisan? Inenay guur baad rabtaane, gabdhow guur baad rabtaan, wiilalow guur baad rabtaane, haddaan Ilahay lala tashanin. Tani waa Ilaah la tashi weye. Waa meeshay sheekadu ka bilaabato In Ilaahay lala tashado subxaana wa tacaala. Laba tiir baa arki doontaan hadda oo tiirayaan dhihi tan la socoto. Tuko salaadul istikhaara, la tasho waalidka iyo dadka khibradda leh. Ha ku dooranin keliya qurux, ha ku dooranin keliya lacag, ha ku dooranin keliya dareen. Bal intaa ii xaji horta. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho mar koobaad, tuko salaatulistikhaara. Hadda wax gacan taagaya waan waayey. Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu leeyahay, waa xadiis, waa saxaabi ah. Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu leeyahay: kaana calayhi asalaatu wassalaam yucallimuna alistikhaara kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Subxaan Allah, waa saxaabiga Jaabir bin Cabdilaahi. Wuxuu yidhi nabigu istikhaaraduuna beri jiray siduu aayad qur'aan ka mida noo beri jiray. Bimacnaa waa maxay? Caruurteenna saan qur'aanka u barno waa in salaatulistikhaaruu nabigu u bari jiray sal slam. Qiimaha ay leedahay iyo mansilada ay leedahay iyo derajada ay leedahay. Salaatulistikhaara waa maxay? Waa salaada la tashiga rabbulcaalamiin. Allahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam, inaka anta callaamu alghuyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii aw qaala caajilihi waaajilihi. Xadiidku waa xadiid cadiim oo aad u weyn. Khulaasadiisu maxay tahay? Miyaan kugu qasbayaa inaad carabi ku ducaysato? Kuguma qasbayo. Bal af kasta Ilahay waa yaqaanaa. Ilahay af Jarmal ma yaqaano? Ilahay af Soomaali ma yaqaano? Af walba Ilaahay ku bari. Muhiimaddu waa maxay? Inaad Ilaahay la tashato. Oo waa maxay? Ilaahayow, anigu waxaan doonayo. Maxaad doonaysaa? Gabadhaas Faado baan doonaya. Oo Faado mayay doonaysaa? Maxamed bay doonaysaa. Waxaad leedahay: Ilahu, anugu gabadhaasaan u socdaa, Ilaahu, wiilkaasaan u socdaa. Ilaahow, hadduu khayr u yahay diintayda, Ilaahow, hadduu khayr u yahay adduunyadayda, Ilaahow, hadduu khayr u yahay mustaqbalkayga, Ilaahow, hadduu khayr u yahay aakharadayda iyo adduunkayga, caafimaadkayga, ehelkayga, awlaaddayda, wax alla wixii khayr oo aruuri, Ilah iwaafaji dheh. Maxaad dhahdaa? Ilaahayow eesh, Ilaahu iwaafaji. Waa kow. Allahuma inii astakhiruka bicilmika. Ilaahay baad la tashanaysaa. Ilaahayow, hadduu qofkaa khayr uu yahay. Waxaan rabnaa inaan indhala'aan gabdhaha guursanno, indhala'aan wiilasha guursanno, annagoo Ilahay la tashanin. Saxna ma aha. Haybka ma ogid qofkani waa wuxuu yahay, ma taqaanid. Waa inaad qofkani Ilaahay la barido subxaana wa tacaala. Allahuma inii astakhiruka bicilmika, cilmigaagan Ilaahu kaaga khayr dalbayaa oon kaala tashanayaa. Istikhaara la yidhahdaa, khayr dalab baa la yidhaahdaa. Ka la tashi aad Ilahay la tashanayso, awooddaada sababkeeda ayaan wax kuu weydiisanaya. Awaad og, waad awooddaa, anigu ma awoodo. Cilmi baad u leedahay, anigu cilmi ooma lihi. Ilaahu, qofkan hadduu khayr ii yahay waafaji. Caafimaadkayga hadduu khayr u yahay, oo diintayda khayr u yahay, oo adduunyadayda khayr u yahay, oo carruurtayda khayr u noqon doono, oo ehelkayga khayr u doono, Ilaahu iwaafaji. Kadib maxaa dhici kara? Waxay leedahay saddex shay. Markaad ducadaa mar akhrido ood mar la akhrido ood mar akhrido, saddex shay mid baa dhici kara: inaad habeenkii intaad seexato aad ku riyoto adoo meel qurux badan, baashaal qurux badan, luqada dhallinyaradan ka hadlaya, baashaal qurux badan adigoo ku jira, jawi cajiiba, jawi qurux badan adigoo ku jira. Haddaad aragto maalan meel beera iyo biyo iyo haddaad aragto, khayr weeye, magacaa jiri, ku dhaqaaq. Waa tusaale lagu siiyey in meeshan khayr kugu jiro. Kow. Qodobka labaad, haddaadan cagsigeeda ka dhig, waxaad aragtay habeenkii oo dhan adoo daalan oo caydhsanaya oo wax tuurla ku caydhsanaya oo kufaya oo ordaya oo meel abaara jooga oo adiga rafa oo ooyaya, macnaheedu waa maxay? Shar ma tahay? Ka bax taasna. Maxaa ii soo hadhay? Mid saddexaad baa ii soo hadhay, ee saddexaad iyo afraad waa iyagana cagsi isku ah. Waxaa laga yaaba inaan riyo ku arkin laa barwaaqo walaa shar, inaad midna arkin baa laga yaabaa. Laakiin markay khayr kugu jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala arrin kasta oo gabadhaa ku saabsan ama wiilka ku saabsan uu Ilaah kuu furo. Shaqala'aan baad ahayd, waaba lagu soo wacay, halow, haa, shaqada rabtaan helnay. Allahu akbar, intaasoo biloodna shaqaad raadinaysa. Waa kow. Gabadhii qalbigeeda ama wiilkii qalbigiisa waxaa lagugu tallaalay jacayl ziyaada ah, u dhowaansho ziyaada ah. Aabbihii oo marka hore gabadhu ay kulahayd aabbahay ma ogolo baaba tidhi, intay ku soo wacday tiri aabbahay wuxuu yidhi hadda waa diyaar. Aya calaamo kastoo ku tusinaysa ayadana waa khayr. Cagsigeeda qalbigaagu maasxidhay, gabadhii unbaa waraabo kuula ekaatay, wiilkiina dhurwaabuu kuula ekaaday, gabadhii waa la ekaaday, wiilkii hadalkiisii macaanaaba waa isku dhacaysaanun qab. Hadda dhallinyarada ani maadaaman aad oola sheekaysa xogda, sheekhow hee, wiilka hebela ama gabadha heblaayo la yidhaahdo waan sheekaysan jiro, waanu iskhilaafnayo, baloog baan isa saarnay, baloog baa isa saarnaa la yidhi. Dad baloog isa saaray, anna waxaan ku dhahaa idinkoo bannaanka kala joogan isguursanin, dadka baloog isku bilaabay, dadka baloog isku bilaabayo kala yaaca. Idinkoo weli isguursanin baa baloog is saarteen. Aad bay ertaa iga qoslisay. Qofkii maalintii horeysa ii sheego yidhi ninkii baloog baan saarnay. Marka qofkii unbaa iska hor imaateen qab, waa caro, maba heshiinaysaanba, maba isqabanaysaanba, qofkii shalay fiicnaa maba isqabanaysaanba. Waaya, soo dhowaada. Qodobku waa muxuu yahay? Istikhaaro, soo maha? Allah ducada ayaa doonaya inuu xifdiyo magaciin jiriye YouTube ka baadha, waxay helaysaan ducada iyadoo qoran baad ka helaysaan, iyadoo qoran baad helaysaan insha Allahu tacala hadda la yidhahdo meel walbay ku qoranta.
Saxiix Muslimka waa ku taal.
Ay xadiidku xadiis Saxiix Muslim ba ha, laakiin Saxiix Muslim ciidankan aad uma fahmin baa laga yaabaa, Google-kii fahmayaan. Marka Google-ka ka baadha insha Allah helaysaan. Xusn Muslimka ku yaalaa, isagaaba ka soo dhow runta. Waa yahay. Qodobka labaad waa maxay? Markaan taa isla tashano, Ilaah la tashanay, ka labaad wuxuu yidhi la tasho waalidka iyo dadka khibrad. Dhallinyaroy, waalidku waa muhiim. Dad baa waalidkood ka carara, laakiin wallaahi cid xog ogaal kuu ah waa waalidka. Labo, cid khayr kula jecel wallaahi waa waalidka. Waalidka waa qofka keli ah een gabadha la rabin inay guursato nin qodax qodax sidaa u taabsiiye. Waalidku waa qofka keli aheen diyaar u ahayn wiilkiisa gabadh dhibta inuu mataqaanaa ii keeno guurso. Waalidku waa kaa khibrad badan yahay, waa kaa wen yahay. Calooshay hooyadaa kugu soo waday, aabbahuna halkaasuu nafaqada kugu waday. Adoon waxba garanaynin baa dunida timid, dhar baa laguu xidhay, waad qaawanayd, waa lagu socodsiiyo, waad weynaatay ilaa aad ka gaadhay mataqaanaa meeshaad ka gaadhay waxbarasho meesha ugu dambeeya. Dhalinyaro, waalidkiin ha ka boodina. Gabdhow, waalidkiin weliba maqla. Meeqa gabdhood baa intay taladii diideen ayagoo ooyaya dib u soo noqday? Oo weliba ragga waan sir baan rabaa idinka dhagaha xidha, idinka maqlinaya. Gabdhahan rabaa inaan sir muhiim u sheego. Gabdhow, wiilasha dhagaha xidha, ay dhagaha faraha gashada, waxbaa idin sheegi. Maalintaad waalidkaa taladiisa qaadan weydo, midka aad waalidkaa ka dooratay laad buu dabada kaaga soo dhufanaya. Anaa hadda idiin sheegay oo run ah. Mar alla markaa iskhilaaftaan wuxuu dhihi kolka horeba yaa ku rabay, kolka horeba hee, kolka horeba yaa ku rabay. Haa, aabbahaabaan mataqaanaa ii keen, aabbahaagii dad kugu dhawaabaad warkiisa maqli weyday. Maanaad maqlaysa anugu xaqiiqo dhaba wey. Ana aabbaan ahay, aniga aabbaan ahay, xaqiiqo dhaba baan ogahay, iguma dhicin alxamdulilah, laakiin kiisas waxaan hayaa aad iyo aad u fara badan baan hayaa. Iskontaroola aabbihiin iyo hooyadiin, warkooda maqla, xumaan idinma wadaan. Intaa gabdhahan ku tuure. Wiilasha idinkana waxaa idin leeyahay waalidkiin, aabbihiin, hooyadiin la tashada. Waxaa laga yaabaa inaad gabadha jeclaato, laakiin uu ku dhaho aabbahee gabadha way fiican tahay, laakiin reerkoodu waa reer lagu yaqaano waxa balwad. Ma fahan sooma? Maala aabbihii hooye balwad cuni kara, ama aabahii balwad cunaya, ama maxaa la yidhahdaa ii keene dad lagu yaqaano reero aan deeqsiyeen, Martigeliyadii aan ku fiicnayn, dhaqankii akhlaaqda aan ku fiicnayn, dadku way kala jir qurux badan yihiin. Kama wado mataqaanaa ii keen. Qodob kale waan ka hadli doonaa, waxaan Soomaalidu iskugu diiday reebel reebel iyo isaga waan ka hadli doonaa, waa boob gooni ah wey, laakiin de si guud baan oga hadlayna. Idan la tasho waalidka iyo dadka khibradda leh. Bilaaba caawa. Aabbahaaba dadkuugu dhoway, aabbahaye, hooyadii seed kusoo ku heshay ku dheh. Ka bilow, hooyada seed ku heshay dhe, seed isku heshay, bal noloshiina iga sheekeeya, seed isku shukaansateen, hooyada ma ku faraxsan tahay? Hooyadaas qof fiican ma aha, adigana waad helaysaa insha Allahu tacala fi luga waay. Qodob kale waxaa weeyaan, ha ku dooranin keliya qurux. Haye, maanta waxa ugu badan ee guryihii aan wax ku dooranno waa quruxda wey. Wiilkii waxaa leeyahay waa inuu saas yahay, waa inuu styleka leeyahay, waa inuu six pack yahay, waa inuu noocan yahay, waa inuu saas yahay. Gabadhii waxaa leeyahay waa inay saa, gabdhihii waxaa leeyahay waa inay make up marsadeen, gabdhihina make up bay marsadeen. Maxaa la samayn? Gabdho badan baa make up marsadeen, maxaa samaynaysaan? Goobjoog baan u ahaa wiil iyo gabadh damcay inay wada sheekaystaan oo gabadha tiri kulama kulmayo ilaa aan anoo make up qaba mooyeen, anoo marsay. Asagina uu ku yidhi haddaad make up soo marsato ani kulama kulmayo, adoo natural ii imow, kadibna aan heshiino wixii mataqaana ii keen kaloo dib laga marsanayo. Ma tahay mise maaha? Wejigiina daysta, iska marinina waxyaalahan caddeeya, iska ilaaliya. Gabdha Soomaaliyeed qurux baa leydii siiyey subxaana wa tacaala. Ha ku dooranin keliya lacag. Haye, lacag soo dhammaan mayso, quruxna way dhammaan. Waa xaqiiqada dhabta, waa sidaas weeye. Ha ku dooranin keliya ah dareen shahwadeed, gabadha inaan helaan rabaa. Ma idiin sheega maanta wiilasha iyo gabdhaha farqiga u dhexeeya markay shukaansanayaan? Cilmigaa iga faa'iidaysta, waana asbaabaha burburka reeraha keena waaye. Wiilku marka hore wuxuu ku fikiraa gabadha suu ku heli lahaa. Saa daraaddeed baa 90% sheekadiisu waa jidhka gabadha. Waxaa laga sii warramayaa haddii la isguursado wixii la samayn lahaa. Wuxuu ku fikiraya gabadhan suu arki lahaa, mafaatinteeda iyo jidhkeedii iyo kadaabuu inta badan ku mashquulaya, lianna hadafkiisa koobaad waa dareen. Bedelka gabadhu cagsigeeda ay tahay, ay doonaysa reer wanaagsan inay hesho. Laakiin markii reer laysu keeno oo laysku imaado, caatifadii gabadhay ku wareegtaa, dareenkii gabadhuu ku wareegaa. Walidaalika baa gabadhu waxay jeceshahay in xanaan la siiyo, jacayl la siiyo, hadallo macaan la siiyo, la soo dhoweeyo, xabiibtii la yidhahdo, mataqaanaa iike waan ku jeclay la yidhahdo, meelo la geeyo, meelo laga soo cabsiiyo, la koolkooliyo, dahab loo xidho bay gabadhii rabtaa. Dareen badan bay gabadhii rabtaa oo caatifo badan. Ninkina wuu qallafaa markaa, geed angegan buu noqda markaa isagana. Naxariista meesha uga guurtay ma mataqaan, waayo mas-uuliyaddii baa markaa si toos asaga u fuulaysa. Soo socaali le adeer, xaggee wax ka keenaa buu leeyahay, shaquu raadinayaa kan ilmaha xaggee wiida ka dhammaanaysa odaygii. Saan sheegay, markiiba ciraa ka soo bilaabanaysa. Laakiin marka hore wiilkuna saasuu wax ku fikiraa, gabadhuna saasay ku fikirtaa. Guri markii la galana cagsi bay noqdaan. Kan kale marka inta hoose fiiriya, intaa hore waan garnaa, bal inta hoose fiiriya. Qofka aad rabto inaad guursato, si fiican u fiirsada. Qofka aad rabto inaad guursato ma kugu caawin karaa wanaagga mise wuu kaa mashquulinayaa? Masalada waa daruuri jiddan wey. Ma yahay qof aad khayrka isku kaalmaysan kartaan, cibaada isku horta salaatuleyl ma idinku jirtaa xisaabta? Dhalinyaroy, markaa isguursanaysaan salaatuleyl xisaabta ma idinkugu jirtaa, mise marka horeba salaaddii hore gelabgelab laga yahay oo waajibaadka gelabgelab laga yahay, sunnaba warkeeda daa? Haddaad waajibkii Alla kugu lahaa ka soo bixi weydo, ha ii sheekaynin, hana iga dhaadhicin inaad waajib bini aadam ka soo bixi karto. Sidiisaba qofka waajib bini aadam ka soo bixi karaa waa midka marka hore kii Ilaahayga abuuray soo meel soo dhigay subxaana wa tacaala. Xataa daraaddeed waxaa weeyaan, qofka aad rabto in aad guursato ma kugu caawinayaa wanaagga mise xumaanta? Guurku ma aha keliya wada noolaansho. Wallaahi qodobka ugu dambeeya waa muhiim, hala sawirto, waa daruuri. Maxaa dhacay dheh? Guurku ma aha keliya wada noolaansho. Qof inaad iska wada noolaataanood wax iska cuntaanood iska cabtaanood ma aha guurka lagu sheegayo. Guurka laydiin sheegayo waa cibaado iyo mas-uuliyad. Guurku waa cibaado.
Alla u dhowaansho iyo mas-uuliyad labada qof inay qaadaan la doonayo. Ee ma aha un qof aan la noolaado ayaan guursanaya, wax la yidhahdo ma jiro. Ha guursanin qof aad la noolaan karto. Fiiriya, ha guursan qof aad la noolaan karto ee guurso qof aadan la'aantiis noolaan karin. Ku celiya, fiiriya, waan ku celinaya kan, waan ku celinaya. Ha guursan qof aad la noolaan karto. Ha guursanin qof aad iskala noolaan karto ee guurso qof aadan la'aantiis noolaan karin. Qodobadan soo socda weeye, qodobadan soo socda. Marka fiiriya, qodobadan soo socda weeye. Markaan leeyahay qof aadan la'aantii noolaan karin, xaggee? Gabdhaha maxaa dhacay? Gabdhaha maxaa dhacay?
Qodob fiican taabatay.
Ma saasaa? Halkan fiiriya, diinta sababtaan oga maarmi karin. Fiiri, xagga diintiisa, akhlaaqdiisa, naxariistiisa, garashadiisa, dareenkiisa, xikmadiisa, faraxgelintiisa iyo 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 iyo. Fiiri, qofkani wuxuu muhiim kugu yahay ooda ka maarmi karin siduu Ilaahay kugu xidhayo. Waxaadan noloshiisa uga dhex bixi karin akhlaaqdiisa, dhaqan wanaagiisa. Waxaad noloshiisa uga dhex bixi karin naxariistiisa. Intaadan adiguba hadlin ayuu ku dareemayaa. Intaadan hadlin buu ku dareemayaa. Naxariista, garashada, garashadiisa. Waa qof garasho badan. Suuqa markuu aado, suuqa markuu aado wuxuu garanaya guriga wax ka maqan. Ninkaa ka qiyaasaya maalan subaxi markuu sii socdo farinjeerku furaya, maxaa ka maqan guriga? Caanaa ka maqan, rooti baa ka maqan, maxaa la yidhahda, maxaa baahi oo guriga ka jirta? Wuu sii dareemayaa. Markaasuu markuu soo socdo soo gadaya. Gabadhii waa gabadh dareen badan. Zawjkaagii baa kuu soo socda, gurigaad joogtaa, cuntada ugu macaan iyo quruxda ugu fiican saa ugu soo dhoweyn lahayd. Tabaadel. Marka ninkaa kama maarmi kara gabadha. Xikmadiisa, xikmaddu waa shayga ugu muhiimsan weeye. Xikmaddu waa midda wax kala wada reerka. Xikmaddu waa hadalka oo meesha ugu qurux badan la dhigo. Markii la iskhilaafsan yahay iyo markii la isku fiican yahay iyo marka la tashanaya intaba, hadalka meesha ugu fiican la dhigo. Waxay ka soo fushaa caaqil mas-uulah. Fiiriya, xikmaddu sida waxay ka soo fushaa qof caaqila oo haddana mas-uula, garasho leh, garan kara qofkaan la nool xuquuqdiisa iyo xurmadiisa. Xikmad baa ka soo burqata. Umu Sulaym soo garan maysaan? Ayadoo aroos ah, markii ayadoo wiilkeedu meyd yahay markii aroos gashay, xikmaddeeda maxaa ka mid ahaa? Inay ku tidhi: qole innaga deriskeenna ah haddaan alaab ka soo qaadan lahayn oy naga soo doontaan, ma siin lahayn mise waan u diidi lahayn? Waan siin lahayn. Haddaba wiilku ammaanuu ahaaye, orodoo qabri u raadi. Xikma waa xikmad aan innaba aan la qiyaasi karin wey. Idan ha u guursan qof aad la noolaan karto ee guurso qof aadan la'aantiis noolaan karin. Xaggee? Xagga diintiisa, xagga akhlaaqdiisa. Qof aad ka maarmi karta maaha. Marka dhinacyadaas la fiiriyo, intaas waan sheegnay. Qofka saxda ah dooro, qofka saxda ah dooro, qofka saxda ah dooro. Waa maxay? Noloshaadu way toosi, xaqiiqo wey, in sha Allah. Isweydii, qofkan ma ku aamini kartaa naftaada iyo tarbiyada caruurtaada? Qodobkan waa qodob muhiima wey. Waxaad isweydiisaa, qofkan ma ku aamini kartaa naftaada iyo tarbiyada caruurtaada? Maxaad ka dhahdeen wiilasha? Su'aal baan raba inaan weydiiyo aw microfonkii. Yaad naftaada ku aamini lahayd? Yaa ii sheegi kara saddex hadal ama saddex jumlo, sentence, oo aad gabadha aad guursanayso aad naftaada ku aamini lahayd? Haddii taa laga helo oo taa laga helo oo taa laga helo, aniga naftaydii awlaaddeeda waan ku aaminayaa. Yaa siiya? Gabdhaha diyaargaroob idinkana waa mahadsantihiin. Yaa hay Yaan siiyaa? Maya, ninka qof walba asagaa garanaya. Ya oday shaqo kuma le meeshan, maba u dhiibayaba. Ninkan hadduu soo taagto gacan ma siinayo, ninkan ma siinayo, raggaa ma siinayo, raggaa ma siinayo, raggaa siinayo waan aqaanaa. Raggan xanjadooda meel bay ugu dhegan tahay. Intay bay ku qoran tahay, maxaan ku soo celiyaa? Horta fiiriya away, isweydii qofkan, gabadhan, wiilkan ma ku aamini kartaa naftaada? Qof dhan ood naftaada u dhiibaysa wey. Tilmaamaha, waxyaabaha marka laga helo aad naftaada qofkaa ku aaminayso. Bismi illah, allahuma salli ala Maxamed. Hayaan dhegaysana wiilkan, magacaagana sheeg. May dhima lehed, magacaagana sheeg.
Magacaygu Cabdiraxmaan Aadan Faarax.
Cabdiraxmaan Aadan Faarax, soo daa.
Saddexda qodob aan ku dooran lahay qofka nafteeda ku aamin lahaa waxaa waaye inay naxariis badan tahay.
Inay naxariis badan tahay.
Inay akhlaaq leedahay.
Inay akhlaaq leedahay.
Inay tahay qof macnaa nolosheeda ka fikerayso.
Adig ku danaynaysaa, inay adig ku danaynayso.
Qof aan danayn nolosheeda kuma aaminayo.
Tamaam, waa mahadsan tahay. Ninkaas warkiisu aad buu iisoo jiitay. Waa nin gadmi kara ninkaa, waa nin gadmi kara. May dhib male, waa qolo kala dhamaystiraysa. Haye, haye, aan siiyo. Haye, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, miftaax fiican baad ahayd, mahadsanid. Haye, bismillah.
Bismillah, anigoo Ismaaciil ah.
Ismaaciil, haye.
Qofta inay diin leedahay.
Inay diin leedahay.
Inay akhlaaq wanaagsan leedahay. Inay baari ay tahay.
Inay baari tahay. Saddexdaas naftaada ku aamin lahayd. Saddex wuu sheegtay gabdhaasi. Haye, aan gabdhaha dhegaysano. Ninka aad naftaada ku aamini lahayd, ha gabadha u dhiib. Ninka aad naftaadana ku aamini lahayd caruurtiisana, caruurtaadana aad ku aamini lahayd, saddex ka mida sheeg, ama hal ama laba, fadali.
Qofka hadduu diin leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, das markaas qof diin leh, akhlaaq leh, family fiican kasoo jeedo. So haddaa ninka aroosay, familkiisa aroosaa laga wadaa, sodo fiican oo noqonaya insha Allah. Iyo inuu lacag haysto.
Halkaa gabadhaa dambe sii. Ninka aad naftaada, qofka aad naftaada ku aamini lahayd.
Waxaa ku aamini lahay ninka waa inuu diin leeyahay, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu baqiil ahayn, waa nin shaqo inuu yahay, waa inuu nin waalid caasi oo waalidkiis caasi ku ahayn. Intaas oo.
Mahadsanidin, waan ka soconaynaa ya. Waaya, waa mahadsanti. Qof afraad ku daraysaan? Haye, saddex baa la isku ogaaya, laakiin haye.
Waxaa waaye qof kasta wuxuu leeyahay, qofka hadduu diin leeyahay, of course dhaqan uu leeyahay, laakiin saddexdaa ku dooran lahaa waa diinta inay ahaataa, tan labaad waa akhlaaqiyan, tan kalena nadaafadda.
Nadaafaddu diintay ka mid tahay. Waa mahadsantihiin. Okay, ii xaji microfonka, ii fadhiiso. Gabdhaha waad ku mahadsan tihiin. Allah idin baa, wiilashana aad baa u mahadsan tihiin. Ra'yi fiican baad cabirteen. Naftaada qofkaad ku aaminayso waxaad ku celceliseen waa inuu diin leeyahay, waana inuu akhlaaq leeyahay, kadibna labadaas waxyaalo kale oo ka duwan baa sheegteen. Cabdiraxmaanna si fiican buu u sharxay markii ugu horreysay, jazahu Allah khayr. Waayahay, doorashada khaldani waxay dhashaa sanado murugo badan. Intaa waa la iska fahmay, soo maaha? Doorashada khaldani maxay dhashaa? Sanado murugo badan ayay dhashaa. Okay, tiirkaa tiir koobaad baa yaa xusa tiir koobaad? Axsantum. Wixii kale wuxuu ahaa wax hoos imaanayay, salaatu listikhaara wamaa taxtaha, taxta hada alband. Tiirka labaad waa doorashada aad in badan ku celiseen hadda, doorka ee dooro kan diinta leh, tan diinta leh. Diin marka laga hadlayo oon leenahay dooro kan diinta leh, waxaan u baahannahay tan diinta leh iyo kan diinta leh maxaa laga wadaa? Ma inuu qofkii tukadaa laga wadaa? Ma inuu khamiis qabaa laga wadaa? Ma inay gabadhu xijaabantaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa qofka diin dooro? Maxaa laga wadaa horta? Waa qodob in la qeexo u baahan, soo maaha? Waayo qof walba wuxuu le diin baan leeyahay.
Qofku dhahay diin la'aan mihi ma jiro. Qof wuxuu leeyahay diin baan leeyahay.
Waa inay qof ka muuqato.
Waa inay ninka ka muuqataa. Qofku waa inay ka muuqataa. Waxa ka muuqanaya waa maxay? Warkee bal u dhibal. Caawa Cabdiraxmaan baa koobka horta wada. Koobka asagaa sida, asagaa dhaarsan baan u maray waayaan.
Qofka maanta
Horta waa su'aal weyn oo la isweydiinayo, laakiin kolba koobka asagaa sida.
Labaatanka waa
Sheekh Cabdiraxmaan, horta reer ma soo yeelatay?
May.
Ay bes marka bes intaa baan ka rabnay. Cabdiraxmaan, su-aasha waxaa weeye, maxaa laga wadaa qofka diin buu leeyahay? Maxaa laga wadaa?
Qofka diin markuu leeyahay waxaa waaye qof iimaan leh.
Haye.
Qof macnaha
Ereyga hore sir waxaa inay ka muuqato.
Diintu waa inay ka muuqato.
Sidee intaas way intaan mikrofon kuu dhiibay? Diin see uga muuqanaysaa? Dhegeysta gabdho, diintu waa inay ka muuqato. See uga muuqanaysaa?
Waa inuu macnaha salaada waajibka lagu leeyahay mar walba tukada, waa inuu iimaan leeyahay, waa inuu macnaha uu yahay qof markii muxtaram camal oo qof bina dadka markay isku imaadaan qof macnaha.
Jayid, waa mahadsanta. Yaa ku daraya waa inay qofku ka muuqato diintu? Qodobka adiga reer ma leedahay? Bas joog. Nin reer la caawa meeshan Maxamed joog adna. Ereygaasaan raba. Diintu waa inay ka muuqato, qof sharxaan rabaa.
Yani qof salaad leh.
Waa mahadsanta adiga. Haye.
Ani ahaan waxay ila tahay qofka diinta inay ka muuqato waayo waxaa laga wadaa qofka inuu diinta practice gareeyo.
Tusaalooyin isii.
Tusaale ahaan, diin qof walba wuu sheegan karaa, laakiin qofka diinta ka muuqanaysa waxaa waaye kan sida saxda ah u dhaqmo. Hadday salaada tahay, salaada sameeyo, salaada tukado, waqtigeeda ku tukado. Hadday soon tahay, soomo. Baarinimo hadday tahay, waalidka u baari.
Okay, baarinimo. Intii hore oo dhan waa cibaadadii, waa la garanaynaa. Baarinimada waa qodob muhiim, waa kow. Ya.
Ballan inuu leeyahay.
Inuu ballan leeyahay. Fiiriya, waa qodobada aan sugaye weeye. Qofkani inuu yahay qof ballanta ilaalin kara, baarina yahay. Hal mid ku dar.
Mid saddexaad waan ku daraya.
Run badan. Qof run sheega inuu yahay, soo maaha? Aad baa qodobadaan rabay. Waayo haddii la yidhaahdo waa inay qofku diinta ka muuqato, qaabkee uga muuqan? Soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay xaji, jazaak Allah. Okay, tan diinta leh gabdha ma ku daraysaan mise intaa way ku filan tahay? Waxay dhahan waa qof ballan leh, waa qof run sheega, waa qof baari ah, waa qof cibaadadiisa la imaada. Way ka muuqanaysaa, soo maaha? Waa yahay. Ee qof un mataqaanaa ii keen diintu intay waan tukadaa iyo keliya kuma filo. Waa yahay, waan soconaynaa. Marka tiirka saddexaad wuxuu leeyahay akhlaaqda dhanka qofka. Maxaa la yidhahdaa ii keen, ma yahay qof xanaaq badan? Aan runta isu sheegno. Mikrofonka yahaya xaji, adugu ma tahay qof xanaaq badan? Hal wax ood dhibsatay ii sheeg ood ka xanaaqdo.
Beenta tirada badan.
Beenta waad ka xanaaqdaa.
Ballanta aan la ilaalin.
Aye, ku filan, ku filan. Adi ninkan wuxuu leeyahay beentana waa necbahay, ballantoo laga baxana waa necbahay. Gabdhow, ninkaa ninkii rajo ka qabow labadaas ha ugu talagelin, waa idiin sheegay. Haye, horta kan microfon gabdhaha hal mar igu dhiib. Gabdho, maxaad ka xanaaqdaa? Maxaad ka xanaaqdaa? U dhiib gabdhahaas. Maxaad ka xanaaqdaa? Qorta dhalinyaro maxay dhihi lahayd? Waad mashquulsanayd. Waxay tiri ixtiraam la'aan, respect la'aan, yani qofaan mataqaanaa ku ixtiraamin oo ku qadarin. Khayr Allah ku siiyo gabadha, waa runteed. Mahadsanid. Ku dar gabadhay.
Qof aan sabar lahayn oo maanta ka gashay maantana kugu soo naqnaqaayo.
Waa siday gabadhaa rabtay. Gabadha intaa uma rabtay inay soo saarto, way soo saari kari weyda, waana sax. Qof aan sabar lahayn oo maanta hore warka soo celcelinaya, sax. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ku daraa.
Maxaa ku dareen?
Iyo mar lacala haddaa arooso ninka marka isdagaalno, ilmaha dhexdiisa inta ku inaana ku murmin oo anaga labadeena isla hadalno.
Fiiriya, haddaay markaan warka bilaabay maxaa idiin sheegay? Qofka warka fiican waa qof macquule ka warqaba. Ma idinku idhi? Ma idinku idhi? Saasuu warku u soo saaraya qofka macnaha leh. Ma garata? Mahadsanid, aada u mahadsan tahay. Soo celiya mikrofonka, mikrofonka gadaal u soo celiya. Qodob kale waxaa weeyaan, ma yahay qof edeb iyo akhlaaq lagu soo barbaariyey? Taa waa iska garanaya insha Allahu. Sidee ola dhaqmaa dadka? Sidee ola dhaqmaa dadka? Dadka sidee qofka ola dhaqmaa? Ma qof saaxiibo wanaagsan laba? Ma qof dabeecad badanba? Ma qof dadka la kala qabtaba? Ma qof mar walba dagaal ku jiraba? Ma qof dadka bini aadamka dhexdooda muxuu ka, masaajidka muxuu ka yahay, bulshada muxuu ka yahay? Marka kubadda la ciyaaraysee waay, Ma nin maanta hore mataqaanaa ii keen xanaaq badan oo dadka la kala ma kala isfeedhayaanba, mise waa nin macaan? Ma mid cafiin badan ba, mise waa mid cuqdad badan? Ma qof marka wax iska cafiyeba, mise waa qof cuqdad badan? Walidaalika su-aasha waa sidee ola dhaqmaa dadka? Waa inaad arrintaasi waa muhiim jiddan weeye. Haye gabadh, seed oola dhaqantaa gabdhaha? Waa qodob muhiima weeye. Qodob kale waa maxay? Qofka dadka ha taas qodobkan ugu dambeeya waa qodob muhiim weeye. Qofka dadka kale u xun, adigana wuu kuu xumaan doonaa. Sababkan wax u baqanayna waa halka, waa natiijada weeye. Qofka dadka kale u xun, adigana waa kuu xumaan doonaa. Wiil islaameed oo dadka u xun hadhihin waan jeclaaday, iska ilaali. Tiirka afraad muxuu leeyahay? Waa gobonimada qoyska. Qoyska wanaagsan, gabdhaha mid baa haddaa ka dhawaajiyey. Qoyska wanaagsan waa muhiim. Qoyska wanaagsani caruurtaada awowgood, ayaydood waa muhiim in la baaro. Marka qoyska wanaagsan wax aad iyo aad u fiican weeye. Qoyska wanaagsan oo lagu yaqaano sharaf, garasho iyo xilkasnimo. Maxaa yeelay, hoos inta badan ka akhri, deegaanku waa dhaxalka rasmiga ah ee qofka. Bulshadu way bedeshaa qofka laga wadaa. Marka qofku hadduu reer xun ku soo koray, qaylo badan ku soo koray, rabsho badan ku soo koray, qofkana raad bay ku leedahay. Saa daraaddeed baa u fiirsada, aad u raadiya markaad gabdhahu iyo wiilasha isguursanaysaan inaad raadisaan reer isku wanaagsan, isku fiican, la marti galo, qaaraanka bixiya, masaajidka ku xidhan, kuwaa raadiya. Tamaam. Tiirka shanaad, hal ujeedda ma leedihin labadiinna? Horta aan saad u fahantaan hal ujeeddadaas. Dadka isguursanaya qaabab bay isu guursadaan. Saddex maan ka sheegaa mise afar? Intaan ka gaadhaan ka sheegaya. Qaar qofku markuu guursanayo, haddana waa idin weydiin doonaa, wuxuu u guursanayo waa diin ahaan weeye. Nabigaa jideeyey, qur'aankaa jideeyey sala Allah alay slam. Nabiga waa islaamkaa saas yidhi, ummadda Nebi Maxamed baan badin ee maxaa la yidhahdaa, ii keen shahwadaydan xalaal u raadini. Tadayun bay ka tahay. Qofkan wuxuu rabaa inuu diintiisa ku ilaashado. Waa la fahamsama ujeeddada dad qaar baa guuris. Intaa hadduu meesha ku jiro qofka gacanta ha taago. Qof doonaya guurka ujeeddadu ay ka tahay inuu diintiisa ku ilaashado oo shahwadiisa meel u yeelo oo xaaraanta iska ilaaliyo, qofkaas muxuu u baahan yahay? Saa markaad u guursa maxaad u baahan tahay? Qof adiga kugu habboon oo adigiyo asaga aa isla fahansan tihiin ujeeddadu inay diin a isu guursanaysaan. Saa daraaddeed guriga waa in qur'aan badan laga akhriyaa, waa in suuratulbaqara wax badan laga akhriyaa, waa in salaatuleyl in badan laga tukadaa, waa inay dad ducaada ay noqdaan, waa inay masaajidada ku xidhmaan, waa inay mataqaana wakaa halkaasay baashu ku toosan tahay. Intaa waa sheegnay. Labo, qaar baa waxay isu guursadaan shahwo daraaddeed, dareen. Waan soo marray, sooma xusaan? Dareen waxa meesha ka jiraba waa un dareen. Wiilkan hel, gabadhan hel, maxaa dhammaanaya? Dareenkii markuu dhammaado maxaa dhacaya? Xiisihii markuu dhammaado maxaa dhacaya? Kuka ogaadana asbaabaha reeruhu u dumaan ee intii guryo la dhiso haddana u dumaan, qaybka ka midaad caawa haysaan. Waa inaad og tahay sababka u guursanayso. Laba ma iga haysaan? Qofbaa wuxuu u guursanayaa ilmaan rabaa, xataa dareen shahwadeed baa aad uguma baxsano. Anu ilmaan rabaa, ilmaan rabaa. Maxaad u baahan tahay? Islaan ilmo badan rabta. Sababto waxaad u guursanaysa waa maxay? Haddii kale ood adugu laba cunug rabto, iyadana ay sideed rabto, dee waa kala tegaysaa marka dambe. Way soo xidhi qab xilo dhalilaadun baad dhihi, waa islaan waa hore soo qodobtay. Ama cagsigii ka dhigba dee, gabadhii baa waxay rabtaa maxay? Awlaad badan. Odaygiina mar awlaad ma rabo, hal iyo labuu la taagan yahay, ule intaa kama badin karo. Kadibna odaygii laftiisii hadda waxaa la sameeyaaba, waxay soo xidhan gabdhaha bes hadda maaha, ragguna way soo xidhaan. Soo ma gudina?
Horta mala socotaan? Raggan way soo xidhaan, soo dhufaan baa la dhahaa xoolaha marka laga hadlayo. Gabadhii marka waxay leedahay, niyo waxaa ma ilmo dhalana, ilmo dhalana, waa nin waa hore soo dhufaanay asagina, lianna hadafkiinaa xumaa. Walidaalika waa in la taxqiijiyo. Meeqa hadda idiin sheegay? Saddex. Ka koowaad muxuu ahaa? Tadayunan. Ka labaad muxuu ahaa? Shahwa, cagsigeeda waaye. Ka saddexaad muxuu yahay? Caruur darteed un. Walidaalika sariirta ku murmina. Haddaad caruur isu guursataan sariirta, waayo ismida guursaninba wax sariir ku tacalluq isma guursan. Hadafku haddii habeen jumca ilmo la dhalo waa okay, waa fahamsan maaha? Jumca ku dhaaftay adoogaa oo jabaaka roob ee reer Xamar ku dhacan, ma fahamtiin? Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, haddii aad qodobka afraad waa bulshada, waa qodob ka imaada bulshada. Wiilkiibaa wuxuu gaadhayaa 40 sano, waryaa maad guursatid? Qofku arka, war maa guursatid, war maa guursatid. Hadda rag lagu dhaha midinku jiraan hadda markii bannaanka laydinku arko, ya way buuxa, way fadhiyaan. Warba marka dambe intuu yaabo oo rafaado yuu le waniyo bal meel buu ku dhacaya geb. Gabdhihii markay mataqaanaa xoogaa soo gaadhaan, gabdhaha waa u naxariisanaynaa. Wiilasha 40 baan sheegnay, laakiin gabdhaha iyaga gadaal baan geynaynaa. Gabdhuhu markay ayaga waxaa lagu bilaabaaba hadday 20 iyo dhowrba gaadhaan, naamaa guursatid, tii dhowr iyo 20 gaadhina dagaal baa lagu qaadaaba. Naa maxaad meesha u fadhi? Naama guumays baad igu ag noqonaysaa? Naa maxaad igu ag noqonaysaa? Bulshadii baa marka maxay yani pressurekii bay gabadhu marka waxay leedahay kaba dhaxbaxba, ha meel alla meesha rabtana ku tuuraysaa. Marka waxaas miyuu waaraa? Waxaas hormar. Marka waa inaad garanaysaan, dhalinyaro, markaad guursanayso ujeeddada aad u guursanayso. Waa qodob muhiima qodobka. Hal hadaf ma leedihiin mise hal ujeedo? Hal hadaf isku mid un. Haddii kale khilaaf badan oon dhammaanaynin ayaad sugaysaan haddii wax isu guursataan ayna caddayn. Qodob kale, tiirka lixaad, mas-uuliyadda. Okay, marka waxaan samaynaa, gabdhuhu waa iska fadhiyaan, idinka ragga hal mar wada istaaga kulligiin. Aad iska fadhiyo kulli, hal istaago. Aad iska fadhiyo sheekh, iska fadhiyo. Okay, hal mar saas lahaa soo qabta, farahana ku istaaga, faraha ku istaag, soo qabo, soo kor soo qabo inta awooddaada ah, taag gacanta adiga, saa dheh, arag saas samaynay, saa dheh. Okay, haddana saas dheh, saas dheh hadda. Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, fadhiista. Okay, tiirka lixaad waxaa leeyahay mas-uuliyadda. Allah, intii hore isku layn bay ahayd, intii hore isku layn bay ahayd. Waata mas-uuliyadda. Wiilow, fiir si fiican baan kuula hadlayaa, dhagaha fur. Wiilow, ima maqlayday? Wiilow, ma qaadi kartaa mas-uuliyadda qoyska? Runtaa la sheego, ma qaadi kartaa mas-uuliyadda gabadha? Mas-uuliyadda gabadhu waa maxay? Maskax ahaan ma u qaadi kartaa? Caqli ahaan ma u qaadi kartaa? Dareen ahaan ma u qaadi kartaa? Caatif ahaan ma u qaadi kartaa? Xaraga ahaan ma u qaadi kartaa? Degaan ahaan ma u qaadi kartaa? Cunto ahaan ma u qaadi kartaa? Farxad gelin ahaan ma u qaadi kartaa? Maxaad u qaadi kartaa gabadh? Cibaad ahaan ma u qaadi kartaa? Insaan dhan baa laguu dhiibay ninow, insaan dhan baa laguu dhiibay. Qabo yaa kuu dhiibay? Aabbaheed. Meeqa sanuu soo hayey? 25 sano. Muxuu soo baray? Maxaa kharash ku baxay? Lagama sheekayn karo. Markaasuu yidhi, gabadhan quruxda badan ee qalanjada ah, adeerow iga qabo, adaan kugu aaminay. Allahu akbar. Mas-uuliyad yar miya? Wallahi da mas-uuliyad yar ahayn. Saa daraaddeed, wiilow, ma qaadi kartaa mas-uuliyadda qoyska? Xaggee u laabanaysaa? Qof walba damiirkiisa u laabanaysaa, runtiisay u laabanaysaa, xaqiiqadiisay u laabanaysaa, iyo shantii qodobadii aan hore usoo sheegay. Kii shahwo u guursanay, kii wax kale u guursanay, wax dhan baa meesha ka baxaya. Marka diyaar ma u tahay mas-uuliyad inaad qaaddo? Diyaar ma u tahay inaad beddesho saaxiibada aad habeenkii 6 saac u habeenimo imaanayso? Gabadh baa halkaa kuu fadhida, Gurigoodiina waad ka soo kaxaysatay, diyaar mota? Ayadaa sheeko u baahanaya, diyaar mota? Mise derbigay la sheekaysataa, mise TikTok bay gashaa? Ma tahay mise maaha? Gabadhan baa guri kuu fadhida, wayba kuu dayacan tahay mae, ayadaaba kuu dayacanba, ayadaa meel kuu fadhida. Mas-uuliyadda ma qaadi kartaa? Ma u sheekayn kartaa? Mase daraasaysay gabadhi waxay u baahan tahay? Gabadhi waxay u baahan tahay xanaan, waxay u baahan tahay jileec, waxay u baahan tahay in la soo dhoweeyo, in lala sheekaysto, in loo muujiyo ihtimaam, ixtiraam, qadarin, weynayn, qiimayn, ammaan. Gabadhi waa ammaan, gabadhi waa ammaan. Gabadhu waxay qabato markaad ku ammaanto kuma iloobayso. Shukran ku dheh cuntada, oo shukran ku dheh lebiska, oo shukran ku dheh tarbiyada, oo shukran ku dheh soo dhowaynta. Marka wiilow, ma qaadi kartaa mas-uuliyadda qoyskaaga? Waa qodob muhiima wey, sharxiisana waa intaan ku koob. Gabadhay, soo fiiriya gabdho, gabadhay dhagaha fur. Gabadhay, ma noqon kartaa hooyo iyo xaas wanaagsan? Hooyo waa la yaqaanaa, xaas wanaagsan ma noqon kartaa? Zawjkaaga iyo ninkaaga madaxweynimo ma u aqoonsan kartaa? Oo roog cagaaran ma ku soo dhoweyn kartaa? Oo salaan ma u saari kartaa markuu soo galo? Oo gogol qurux badan ma u dhigi kartaa? Oo daalkii maanta uu soo daalay ma ka baabi'in kartaa? Ma dhihi kartaa waan kuu xiisay intaad maqnayd? Intaa ma dhihi kartaa? Intaad maqnayd waan kuu xiisay ma dhihi kartaa? Daalku waa ka baaba'ayaaye. Shukumaan ma u dhigi kartaa musqush? Oo soo qabaysa ma dhihi kartaa? Intuu soo qabaysanayo cunto yaroo kulayl iyo qabo ma u diyaarin kartaa? Adigana reerku uma dhaqmayo. Warwarkaa soo maaha? Adna reerku xaqiiqaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo dhaba waaye. Dadka khayaali ku nool ma raba aniga, laakiin markii aye hadda mise ku dhigeen, ma furaa baabkan? Dood ma ka furaa? Waa bade maya, kan doodba maleba. War wiilow, nin fiican ma noqon kartaa oo gabadha ma dhaqan kartaa? War gabadhay ma dhaqan kartaa? Soo saas maaha?
Sida lagu heli karo way sheegi karaa.
Ya.
Sida lagu heli karaa arrintaas, gabdhaha iyo wiilasha labadaba sida lagu heli karo ma laga tala bixin karaa?
Bal odayaasha aan hal mar siino cabaar, maadaamaan af ka xidhnay. Odayaasha tala bix.
May, saas waay. Horta odayaashu expert ay leeyihiin, waxaa waaye erfaar fiican ay leeyihiin, xoogaa khibraday leeyihiin.
May, waan ku dheeraaday, waan rabay inaan idin siiyo madkhalka dhexda ah. Soo daa.
Carruurna waa dhalnay, waa soo korinay gabdhihii wiilalba.
Haye.
Arrintaas wiilashana sida looga heli karo waxa waaye waa in kalsooni Jacayl la jiro.
Wax yar.
Haddii jacayl iyo kalsooni laysku helo, wiilku waxa buu diyaar u yahay. Gabadhuna sidaas oo kale, haddii kalsooni iyo jacayl ay ka hesho wiilka, waa arrintaas waa basiid, waana wax kastaa la qaban karaa. Guriguna waqti badanuu isnaan karaa. Intii aad sheegaynoo kalena waa u baahan tahay. Waa in laakiin labadoodu Labadoodu waa inay dantooda ayaga yaqaanaan, ay taladooda ay ka Ayuu qorshe leeyihiin oo ay weliba isku aaminaan.
Jacayl iyo kalsooni. Jadwalkooda dejistaan.
Ilaahay ku tala saar.
Aad baad u mahadsantay, waa madkhal aad u fiican wey. Jazaak Allah khayr. Aan bobsiya halkan. Jacayl xambaarsan daacadnimo, run iyo ballan oofin. Waxaad moodaa hadda madkhalka uu sheekhu ka hadlayey waa laftiisa wey kan. Wuxuu yidhi maad u jeedin, waa arkay haddaan daaraybe inaan daaray ha. Marka inaad khibrad leedahay saa lagu garan. Marka wuxuu yidhi waxaa weeyaan tiirka toddobaad, jacayl xambaarsan daacadnimo, run iyo ballan oofin. Fiiriya, markii la leeyahay gurigan jacayl buu ku dhisan yahay, jacaylku waa nisbi. Xagee kuu jooga? Ma intuu kuu jooga? Ma intuu jacayl ku jooga? Ma intuu jacayl ku joogaa? Waa iska nisbi. Guri walbana jacaylkuma dhisnee, sabar iyo alla kacabsi baa guryaha lagu dhisaa. Laakiin ixtiraamku, siduu adeer sheekhaa sheegay, adeer bidinkeedii yani waan sideegnahay, waa ta ugu muhiimsan wey. Marka ixtiraam waa inuu jiro guurku. Maxaa la yidhahdaa guurka guulaystay? Hadda fiiriya, hadda qodobkan horta bal sawirta waa daruuri jiddan, dadkii sawiran jiray, maxaa yeelay intan aniga agteeda muhiim bay ka tahay. Guurka guulaystay baa la yidhahdaa, waa guurka guulaystay. Guul ma maqasheen iyo gobonnimo? Soo maqal guul iyo Gobonimo. Marka guurka guulaystay waa hadda fiiriya intan, guur ku dhisan diin iyo akhlaaq. Soo maanta hor maydin sheegaynin? Guur ku dhisan diin iyo akhlaaq. Labo, guur ku tiirsan jacayl iyo naxariis. Ya salaam, muxuu ku tiirsan yahay? Tiirsasho ma taqaanaan? Marka saa ugu tiirsato, wuxuu ku tiirsan yahay jacayl iyo naxariis buu ku tiirsan yahay. Waa saddex, guur lagu xardhay. Xardhaydu waa gabadhu markay dahabka xidhato oo ama cilaanka gabadhu markay soo cilaamato ya
Kuwaday taagantahay.
Ya.
Dahabka kuwaday taagantahay.
Waaya, gabadhu markay dahabka sidaas ugu xaradho, waa mahadsan tahay. Marka ayaa xardhinta kelimada xardhiga maan rabay inay tahay uun maarata qurux, inay tahay wax lagu sawiro, la qurqurxiyo inuu yahay. Marka guur lagu xardhay, bayna qawsayn lagu qurxiyey, maartaan guur lagu xardhay, lagu qurxiyey ixtiraam. Tirsada, tirsada, guur asaga dhanba lagu qurxiyey ixtiraam, dulqaad, hadal macaan, isdaryeelid. Qofka daa sheegay waa isdaryeeliddu aad bay muhiim weyd, Cabdiraxmaan. Isdaryeelid, isqadarin, wada hadal wata isdhegaysi iyo weliba qaab xallinta ismaandhaafka. Ficlan biyo meel godan bay iskugu tagaan. Inta waa muhiim. Guuriga guulaystay waa kaa. Ma sharax baad oga baahan tihin? Inta waa caddahay, soo ma? Okay, waan ka soconaynaa, waan ka soconaynaa insha Allahu tacala. Hadee la yidhaahdo maxaa burburiya waxaan soo dhisaynay, waan iska boobsiinaya. Waxaa burburiya kow, xanaaqa badan, hadallada xunxun, diin la'aanta, isfahan la'aanta, isqadarin la'aanta, bakhaylnimada, ismaqal la'aanta, maxaa la yidhahdaa, dayaca mas-uuliyadda, maxaa la yidhahdaa, amar ku taaglaynta ragga iyo madax adayga dumarka ama marwada. Amar ku taaglayn maxaa la dhahaa? Ninku inuu yidhahdo aniga, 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 mayba soo maa? Oo uu awooddii Ilaahay siiye uu isticmaalo maxay? Xoog sheegasho iyo madax adayga marwada. Guri dhisan lama helo. Halka dhegaysa hadda, meeshan maxay tahay? Isagoo saa u taagan miyaa la arkay? Maxaa la sameeyey? Soo lama dhisin. Guri dhisan lama helo ee waa la dhisaa, geedna waa la waraabiyaa. Guriga guurka maxaa lagu waraabiyaa? Biyahee lagu waraabiya geedka? Haddii lagu waraabiyo biyaha badda iyo cirka iyo dhulka iyo kada, maxaa lagu waraabiyaa? Hadalka wanaagsan, jacaylka biyaha la yidhahda. Boora baan ku dhigay muxaadarada. Qofka doonaya inuu muxaadarada dhegeysto, biyaha jacaylka ha galo YouTube-ka. Biyaha jacaylka Boora baan ku dhigay. Reer Boorama inta meesha fadhida waa salaamaya, salaan khaas.
ومثل كلمة طيبة شجرة طيبة.
Nafsi halkaas wey, halkaas ku leedahay. Ayib, maxaa ka hortaagan dhalinyarada guurka? Gabdhow, hadda soo jeesta. Gabdho active oo fiican baa idinku jiro, maasha Allah, Allah idin barakay. Marka ila yar socda insha Allah. Wiilashana rag active baa idinku jira. Dhalinyaradan xagga fadhiya ma ila socotaan? Ciwaanka ma taqaanaan? Ciwaankan sheegay waxaa weeye: maxaa ka hortaagan dhalinyarada guurka? Dhibaatadu ma aha in dhallinyaradu aysan rabin guur, ee waxaa la adkeeyey waddadii guurka. Warka waa la soo ma? Dhallinyaradu inay guur rabin ma aha, laakiin maxaa la adkeeyey? Waddadii loo marayey baa la adkeeyey. Guurkii fududaa wuxuu noqday mid culus. Kharashaadka guurka, meherka, kharashaadka arooska, shuruudo badan oo kale, intaas kulli wada garanaysaan. Waa waxyaabaha hadda ugu hortaaganoo dhallinyaradina waxay leeyihiin wiilashii meherkii baa nagu badan, kanaa nagu badan, kanaa nagu badan. Dee shaqaysta idinkana waa loo baahan yahay shaqada. Gabdhihiina waxaan rabnaa inaad xoogaa soo dejisaan meherka iyo arooska wax loo dhigayo, maadaama qaxooti la iska yahay, waxna la isku darsanayo. Isu naxariista. Waaya, qodobkan hadda waqti ay ku dhammaaday aad baan uga niqaashi jiray markaan firfircoonahay. Hadda waan soo yardaali rabaaye.
Qodobadii hadda iyo waxaan diidaya waqti dambe inuu arrintu xoogaa naga adkaato. Waayahay, waxyaabaha guurka hortaagan waxaa ka mid a waxbarasho iyo shaqo, oo dee qofkii waxbarashadii in badan ku jirayo, haddana shaqadii kada ila akhirihi, ayadana qayb ka mida weeye. Wiilasha intooda badani weli diyaar ma aha. Maxaa ka dhahdeen? Yaa dood ka qaba? Wiilasha intooda badan weli diyaar maaha. Wiilasha xabsigay ka wada buuxaan, in badanoo wiilasha kamida xabsigay ka wada buuxaan, in badanoo wiilasha kamida daraagiska ayay ma taqaannaa ku jiraan, in badanoo wiilasha kamida waxbarashadii meesha la rabay kama gaadhin, in badanoo wiilasha kamida ma shaqaystaan, haddana gabdhay rabaan. Bal cajaa'ib. Okay, dhanka mas'uuliyadda ooma diyaarsano inay mas'uuliyad qaadaan, in badan ooma diyaarsano. Dhanka toosnaanta diinta in badan ooma diyaarsano. Dhanka waxbarashadana waa tii aanu sheegnay. Gabdhihii baa ii soo hadhay. Gabdhihii waxay goobayaan wiilal ay naftooda ku aaminaan oo ay kaga sarreeyaan inta aan soo sheegnay. Gabadhi waxay rabtaa wiil ka sarreeya xagga aqoonta, xagga shaqada. Haddaan la haynin maxaa la samayn? Niyo gabdhaha ma siiyaa kaa? Gabdhaha aan siiyo. Sheekh, hal marka gabdhaha microphone u gebal. Gabdhow, halkan marka jawaaba, waa idinku celin su'aashan, waa idin baryayaaye. Haye, anaa sheegaya, anaa sheegaya, qiil baa idin raadinaya. Fiiriya, wiilashii waxbarashada kuma fiicno, dabcan kulli kama ah, yani si duuduubaan ka hadlay, ma fahantay? Wiilashii waxbarashada kuma fiicno, way ku fiican yihiin dabcan gabdhuhu, gabdhuhu ado qodobka maad akhrin miya? Fiiran ku celiyaay. Hablihii fiiri, hablihii waxay goobayaan wiilal ay naftooda ku aaminaan oo ay kaga sarreeyaan intaan hore soo sheegay. Yani gabadhi aqoon bay leedahay, gabadhii waxbay gaadhay, gabadhii waa sida maalan wiilashii in badan oo kale ma shaqeeyaan. Su'aashan microfonka idinku dhihi waxaa weeye, wiilkan Soomaaliga ee walaalkaaga ahee muslimka ah, hadduu xataa aad ka sarrayso, aqoon ahaan aad oga sarrayso, mushaarkaaguna maasha Allah mini mini yahay, asagana uu gelabgelab yahay, xaggeed xal ma haysi miya? Bal sii daaya. Waayahay, waxaan caawa hoosta ka xariiqaynaa, TV-gana waa la duubayaa, waxaan ka xariiqaynaa gabdhihii inay dhaheen wiilashayadii haddaan annagu ka waxbarasho fiicnaanay, haddaanu waxbarashadii dhaqaalo fiican ku helay oon shaqo fiican ka helay, wiilal jacaylka iyo romansi ahoo ixtiraam leh haddaan helay, waan soo dhowaynaynaa, laakiin maalintay u kala kacdo yayna iskala bixinin. Sax saasaa dhahay soo maha? Wiilashan anaa afka ka xidho hadlinaan ku idhi warkasaan ku qaata, qiil baa ladiin raadiyey. Waayahay. Saddex, saamaynta dhaqanka reer galbeedka qayb badan bay ku leedahay, zinadii oo badatay, sidan ma taqaannaa ike loo joogo kale, qofku wuxuu ka iskaas ka soco. Dhanka waalidiinta isla fiirino. Hadda waalidiinta usoo yargalay cadaalad ahaan waa soo gebagabayna, sheekh raal noqda. Dhanka waalidiinta hadda usoo galay qaar weliba, yani si aan cadaaladda aan u ilaaliyo insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Muranka, khilaafka, cuqdada iyo ixtiraam la'aanta dhexdooda taalla guryo badan, dhallinyaradana waxaa guurka ka hor istaagan buuqa guryaha ay ku soo barbaareen, oo gabadhii waxay leedahay guur ma sidan ba ahaa bas weeye. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu arko hooyadii afka la jebiyey, buuq, qaylo, ooyin subax walba, muxuu leeyahay? Maya, bas wey, anigu guurkadu sidan yahayba waa iska daynaya. Kaasna waa mid weeye. Diyaar la'aanta da'yarta, gaar ahaan wiilasha, waxaan la soo diyaarinin marka hore, waalidiintu ayna soo diyaarinin. Wiilow, soo kuma dhalin? Haa. Soo wiilkayga ma tihid? Haa. Soo fadhiisa aabbe, beri ka maalin gabadh baad mas'uul ka noqon doontaa. Saasaa loo dhaqaa oo saasaa loo dhaqaa oo waalidkeed saasuu aabba kalaad yeelan doontaa, hooyo kalaad yeelan doontaa. Gabadha waa hooyada oo kale, saan hooyada oola dhaqmee fiican soomaada arkin, waa inaad gabadha saa ugu sabartaa. Diyaar la'aan. Wiilka waa iska joogay, waa iska joogay, kadib maxaa dhacay? Wiilku weynaanayaa, maalin dambe gabadh buu keensanaya, xataa xabad mala wax ma dub yaqaano, xataa xabad mala wax ma dub yaqaano, shaah hadduu kariyo ayaan buu joogaya. Marka taas waa midda kale. Midda kale waa maxay? Yaa tahay, yuu yahay iyo reer hebel isma guursano. Waxyaabaha caqabaadka guurka kuwa waxaa ka mid a qabaliyadda.
Yacni gabadh qurux badan oo geedkaa leeg ama wiil qurux badan oo geedkaa leeg baa la iska markaasa leeyahay ninka annagu isma guursano reer hebel. Ma dhacda mise ma dhacdo? Ma horta ma dhacda? Caddaan kama hadlayna. Ma dhacda mise ma dhacdo? Aad bay u badan tahay, annaga og. Yacni wiilal badan oo loo diiday gabdho iyo gabdho badan oo loo diiday wiilal, sababtu waa maxay? Isma guursan. Ayadana waa caqabad kale weeye. Cabsida halkan ila fiiriya, markaa waan gebagabaynayaa. Cabsida iyo tashwiishka lagu furay guurkii xalaasha ahaa, magacyo loo kala bixiyey. Waad maqasheen soo magaco Faarax, waad maqasheen Xaliima Inki, maxaa dhaha, Faarax Inki iyo Xaliima Fulaana iyo waad maqasheen soo maha? Ha, waxii baa magacyo loo kala sameeyey. Yacni waxaa weeye tashwiish waxaa lagu furayaa dhallinyarada ee guurka. Nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ka fogaada, nin Soomaaliyeed waa sida. Tashwiish baa lagu furay dadka. Intaa tashwiish ku furayna de waa dad reero soo yeeshay oo carruuro soo yeeshay. Waxaan ku dhahaa, bal dadku meeshiina soo gaadhin ogaadi. Okay, cabsida iyo tashwiishka lagu furay guurka xalaasha ah, magacyana loo kala bixiyey, sawirro khaldanna laga bixiyey, gaar ahaan baraha bulshada. Tamaam, ayib. Maxaa ku dhacay? Ha, kana waan dhameeyey hadda waa meel. Su'aal: maxaa hagaya dhalinyarada haddaan la barin nolosha guurka? Yaa su-aasha ka jawaabi kara? Haddaan dhalinyarada la barin nolosha guurka, maxaa hagaya? Xaggey ka duulayaan? Maxay samaynayaan? Waajibka maraakista weeye, iyo waajibka waalidiinta, iyo waajibka culummada, waajibka aqoon-yahanka Soomaaliga. Waxaa waajib ku ah dhalinyarada in haga loo sameeyo, buwaag loo qoro, dowraadkan oo kale loo qabto ayaa loo baahan yahay. Kow, guur baa la gelayaa iyadoo aan waxba la fahansanayn, iyadoon la fahansanayn. Gabadh caado qabta ma la furaa? Gabadh caado qabta ma la furaa? Ma barataan idinku goormaa gabadha la furi karaa? Mar alla marka waxaan maalin walba leeyahay, waa la furay, saasaa lagu furay. Waa inaad sii barataan goormaa gabadha la furi karaa, haddii la furayo, goormaan la furi karin. Nin dhanba intuu ku imaado wuxuu leeyahay, gabadh baan kala tagnay, meeqaan ciddo tirsadaa? Isagii baa raba inuu ciddo tirsado. Wayna soo martay sheekh, 12 u diri lahayd. Okay, talo waa kelime igama dambayso, talada ugu dambayso. Fududeeya guurka, hana adkaynina. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddii uu idiin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin, oo guuriya. Dowladda halkaasi anay igaga dhan tahay. Qofka doonaya PowerPoint waan siinaya, siduu mataqaanaa ugu soo ceshado, siduu maro badan u dhuuxo, siduu wax u fahmo. Ogaadana hal mid: marka wax laga sheekaynayo, wixii adig ku raali geliya maaha wax laga hadlayo, laa gabdhaha walaa wiilasha. Hadday gabdhuhu ku fikirayaan wax ayaga raali geliyo uun, diintu intaa uma soo degin. Hadday wiilashu ku fikirayaan wax ayaga raali geliya, diin ma aha. Waxaa diintu waxay saxdaa rag iyo dumarba wixii khalada, waxayna u tilmaantaa waddada wanaagsan. Intaa waa la fahmayna. Saa daraaddeed wax loolana kama dhexeeya rag iyo dumar. Waan caddaynayaa warkaas. Wax loolana kama dhexeeya rag iyo dumar. Gabdhuhu waa hooyooyinkeen, waa gabdhihii noo dhaxay, waa kuwaanu dhalay oo nala dhashay. Nimanku waa kuwiina dhalay, waa kuwii ayagana aan mataqaana u dhaxnay, waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, aan la dhalanay iyo kuwaanu dhalay. Ma intaa ka badan ba? Waxa dunida yaacaya waa wiilay hooyo dhashay iyo mid la dhashay iyo miday ayadu dhashay iyo mid la dhashay iyo mid u dhaxay. Dumarkuna waa sidaa. Marka waa inaad dagaalka social mediaha ka jira ee mararka qaarkood markii meelaha layskugu imaado aad dareemayso culays, mawduucaas meesha ka saara. Qof adaa keliga aakhare tegi doona, qofaad mas-uul ka tahay lama arko. Gabarh gabarh mas-uul kama aha, nina nina mas-uul kama aha. Ilahay waxaan weydiisanayaa wixii aan asiibay Ilahi subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco, wixii aan gafnayna fa min nafsii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu baryaan.